Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Golaha wasiirada ee ugu horreeyay, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha guddida habeynta shuruucda, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, bahda kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha ka socota, inta hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ka socotaba, guud ahaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha macadka fulinta dowladda ayaa runtii ilaaway, cafwan. Guud ahaan runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen kulankan. Ujeeddada kulankani kolley sanadkan waa markii koowaad uu inoo qabsoomo. Dib u dhacyo dooraa ku yimid, kolley dib u dhacyadaa ku noqon mayno, laakiin waxayna hor yaallaa howl badan oo u baahan diyaargarow, maadaama qorshihii saddexaad ee qaranka, National NDP 3-gii, uu miiska saaran yahay, bishii toddobaad aynu marayno, inuu inaga gabagaboobaana ay muxuu ahaye muhiim tahay. Sectorkeennan governance sectorkuna uu yahay ka ugu ballaadhan, waa hawl baaxad leh. Kolley ujeeddada guud ee qorshaha qaranka aynu ka leenahay waxa weyaan inay qorshaha qaranku noqdo mid isku xidhan oo wada shaqeeya, iyo in daneeyayaashay nala shaqaynaya ay helaan qorshe ay nagula shaqeeyaan, maadaama inuu inagu baahidii ognahay, wixii baahideennaa markaa inaynu bandhigno. Si taa loo gaadho waxaynu u baahan nahay inaynu hore uga soconno. Sectorkeennan governance-kaynu maanta u wada joognaa runtii waa sectorka ugu ballaadhan markay noqoto laamaha dowladda. Ballaadhnidiisaasi waxaynu u baahan nahay si aynu wax ugu soconno, aynu hore ugu soconno, casharadii aynu ka barannay NDP 2-gii, oo runtii caqabadahaasi ay noo noqonayaan inaynu ku xallinno in aanu inagu soo noqon oo qorshaha saddexaad ee qarankana aanu sidii oo kale u taabanin, inaynu markaa kaa xilis ka saarno oo aynu dabaqno. Sidoo kale inaynu xoojinno wada shaqayntayna, in qorshaha iyo afkaarteenna aynu midayno, iyo in mashaariicda iyo wixii la helayaaba aynu sidii hore si ka duwan u approach garayno. Meelahaasi kolley waa meelo inooga baahan inaynu xil dheeriya iska saarno. Sidaa darteed waxyaabahan isleeyahay waynala gudboon yihiin waxa weeyaan: kow, markaynu qorshaha diyaarinayno shantaa sane ee institution waliba soo gudbinayo, inaynu bal ku salayno marka koowaad aynu base ka dhiganno maxaynu budgetkeenna uga helaynaa ee budgetkeenna ku socon karaya. Laba, inaynu casharadaa hore ee aynu qaadannay aynu ku salayno oo aynaan qorshe dheer oo mala awaalah u badan aynaan soo diyaarinin. Runtii muxuu haayey waxyaabaha kale inala gudboonaynu isleenahay waxa weeyaan waxyaabaha sectorka laftigiisa caqabadaha gudihiisa ka jira inaynu wax ka saxno, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionku ay dib uga wada fadhiistaan, oo ay ugu horreyso bal inaynu helno co-chairingkii oo in badan bannaanaa. Shirkii ugu dambeeyeyna aynu kaga doodnay, laakiin fulintiisii aynaan kolley u dhaqaaqin. Laba, communicationka iyo TORska laftigoogana, maadaama NDP 3-gii la samaynayo, waa meelahaas le kolley dib u abayn bay u baahan yihiin oo aynu dib u eegno wasaaradda iyo ka commission ahaan. Runtii annaga commissionka maamulnaaga doorkan, annagoo waxyaabaha hore laftigaygu ka duulayno, waxaanu doonaynaa oo aanu isla si fiican aanu wasaaradda qorshayntana uga wada shaqayno sidii sectorku iyo sectoriska kale iyo qorshuhuba ay u noqon lahaayeen kuwo guulaysta, maadaama commissionka mas-uuliyadiisa ay ka mid tahay inuu qiimeeyo, ku dabagalo wasaaradaha iyo hay-adaha qorshe howleedkooga. Marka inuu qorshe howleedkeennu noqdo qorshaha sanadlaha iyo ka shanta sane ee wasaaradaha iyo muxuu ahaye NDP 3-ga shanta saneba inay noqdaan kuwo isku xidhan aanu culays saarno. Sidoo kale interventionska waxyaabaha ah iyo monitoringkaba inaanu ka wada shaqayno. Waxyaabaha kale aanu doorkan isleenahay insha Allah culayska saara waxa weeyaan, sidaynu wada ognahay, qorshaha guud ee qaranka iyo qorshaha degmooyinka DDF-ku iskuma xidhna. Marka in kaana la iswaafajiyo oo laga wada shaqeeyo si aan isugu xidhi lahayn. Waxyaabaha kale aanu isleenahay waxa weeyaan in wasaaradaha iyo hay-aduhu, maadaama inta badan meelaha cross-cuttingska ay ka wada shaqeeyaan ee khilaafaadkoogu uu soo noqnoqdo, in cross-cutting issuegaasna si aanu u dhaawicin wada shaqaynteenna aynu taana culays saarno. Runtii intiina halkan fadhida midunbayna wada saaran, ilaa wasiir ilaa agaasimayaasha qorshaynta oo muhiim u ah wasaaradaha iyo hay-adaha iyo inta kale ee la shaqaynaysaba, waxayna wada saaran. Dowladnimadu waa jidh.
Jidhkiina governanceku waa ruuxdiisa. Marka inaynu culays gooniya oo sectorska kale aan saarnayn aynu isa saarno, waayo waxaynu u baahannahay qof kastaa inuu noqdo oo agaasimo kastoo planning iyo wasaarad kastaba inay noqoto role model kuwa kale. Sidaa darteed hawsha inoo taalla, wakhtigaynu haysanno iyo caqabadaha inagu gadaaman way kala wada duwan yihiin oo isma laha, laakiin raq walba waa ku rageede. Waxaa ugu weyn inaynu xil dheeray ah iska saarno aan ku shaqayno. Runtii waxaan halkan ka caddaynaya aan kusoo gabagabaynayaa kelmaddayda inaannu annaguna commission ahaan waxyaabaha challengeska inta ugu suuragalsan aanu xil gooniya iska saarayno si aanu u xallinno oo aynu hore ugu soconno. Guud ahaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Liibaan. Iminkana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedhoon kelmaddiisa siiyo guddoomiyaha dib u habeynta shuruucda, Professor Maxamuud Xuseen Faarax. Ku soo dhowow, professor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn.